Marka ma carrabaabin miya ciidamada Itoobiyaanku danaha ay dalka usoo galeen iyo sidoo kale halka ay ku socdaan?
Marka carqabadu qayb bay ka tahay, laakiin ma fududo hadda maanta inay wadan Soomaaliyeed ee sidaa dhaqsaha ay ku hantaan. Shabeelle, gaar ahaan Goday, waa ciidanka saldhigga ugu weyn ay deegaanka kuleeyihiin buu ka mid yahay. Saldhigga ay Goday kuleeyihiin ciidankuna halka ay ka yimaadeen halkaas ay ahayd.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkan kooban oo aynu ku falanqeyn doono hadduu Rabbi qadaro ciidamada Ethiopia oo la sheegay in ay aad ugu soo xaroonayaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Matabaan. Ethiopia waxaan ognahay in Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay ee xurguf dhanka siyaasadda ah lana xiriirta dhanka biyaha Soomaaliya ee ka dhexeysay, iyadoo dowladda Soomaaliya bishan aan haatan ku guda jirno iyo weliba teeda kale gudahooda ciidamada Ethiopia la filayay in ay ka baxaan guud ahaan dalka, waa sida uu sheegay la taliyaha dhanka amniga ee madaxweynaha qaranka Soomaaliya. Iyadoo xaaladaasi ay jirtay haatan waxa ay ciidamada Ethiopia tiradooda lagu sheegay inay gaarayaan ilaa 5000 oo askari waxa ay soo galeen baa laleeyahay degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Barnaamijka waxaad ka daawanaysaan Mansoor Media. Haddii uu barnaamijkeena soo gaaro, fadlan like la dhaca, follow gare, asxaabtana la wadaagsi saaxiibo badan uu soo gaaro. Qodobkan ayaynu isla falanqeyn doonaa hadduu Rabbi qadaro, waxaana ila falanqeynaya Cabdiweli Yuusuf. Soo dhawow Cabdiweli, bal waxaad warbixin naga siisaa ciidamadan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Matabaan soo galay, waxay yihiin iyo waxaan ka ognahay.
Waad mahadsan tahay Siyaadow. Waxaan la soconay muddooyinka ugu dambeeyey xurgufta siyaasadeed ee ka dhexaysay Soomaaliya, markii laga yimaado midda taariikhiga iyo labada wadan wixii ku dhaci jiray waqtiyadii lasoo dhaafay, hadday noqoto 77-kii iyo hadday noqoto xilliyadii kasii horreeyey. Kadib waxaa jirtay muddooyinka ugu dambeeyey xurguftii ka timid heshiiskii is-afgaradka ee dhex maray Somaliland iyo Ethiopia, kaasoo ay Soomaaliya aada uga carootay, ayna sababtay inay warqado badan ay kasoo saarto iyo weliba eedayn fara badan, ilaa xad la gaaray in safiiradii la kala qaato oo safaaradihii ay loo kala celiyo wadamadoodii. Kadib Soomaaliya intaas dadaalkii kuma aysan ekeen ee waxay qorshaha ku dartay bixitaanka AMISOM, weliba inay proposalka ugu horeeya ka dhigto inay ciidamada Ethiopia saarto. Waa qodob sharciya oo ay xaq u leedahay Soomaaliya inay iska saarto wadankii ay u aragto inuu siyaasadeeda iyo arrimaheeda gudaha qalqal ku hayo. Sidaa darteed ciidamada la saarahayay ee ugu horreeyey waxaa ka mid ahaa ciidamada Ethiopia, si siyaasadeed iyo weliba proposalkii AMISOM, ciidamada ATMIS loo yaqaanay oo waqtigoodii uu dhammaado, la rabay in wadanka sanadan laga saaro bishan hadda aan ku jirno iyo bisha Sebtembar ee soo socotaba. Kadib weji labaad oo kale oo ka duwan ayay Ethiopia la timid. Ciidamo 5000 gaaraya ayaa Jimcadii lasoo dhaafay waxay yimaadeen magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Matabaan dabcan cidda taqaanaa bad ahaan waxay u dhexaysaa gobolka Hiiraan iyo Galguduud, waa halka ay iska galaan labada gobol ay iskaga yimaadeen, gaar ahaan waxay ka tirsan tahay Hiiraan Matabaan.
Sidoo kale adaa ku watee dhinaca dowlad deegaanka Soomaalidana waxay xigaan gobolka Shabeelle.
Gobolka Shabeelle ayaa saaran. Dabcan ciidamadu meesha ay kasoo gudbeen, ay ka yimaadeen ama wadada ay ku yimaadeen ba waxa ay tahayba wadada la yidhaahdo Feerfeer ee Qalaafa soo martay ee Goday kasoo baxda. Qiyaas ahaan dadka garanhayayo ciidamadaas waxaa lagu qiyaasay inay 5000 ahaayeen. Weliba sida ay noo sheegeen ilaa wareedyo, Ethiopian ma aysan ahayn quraxa, xataa waxaa la socday saraakiil ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan baa yimid. Halkaas waxay kula kulmeen ciidamadii Soomaaliya oo joogay, gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliya oo magaalada Matabaan joogay. Waraysiyo iyo inay tafaftir guud ka bixiyaan way awoodi waayeen ciidamada Ethiopia halka ay ku socdaan, cidda amarka siisay.
Marka ma carrabaabin miya ciidamada Itoobiyaanku danaha ay dalka usoo galeen iyo sidoo kale halka ay ku socdaan?
Intaba ma aysan sheegin sida naloo sheegay ama ciidamada ay bayaamiyeen inta maqaalka lala wadaagay ee warbaahinta lala wadaagay, ma aysan sheegin tafaftir saxa aan ka ahayn dalab baan ku nimid, order baa nalagu siiyey. Waxaa ka horreysay barnaamijkaas barnaamij kale oo Ethiopia hore uga dhawaajisay, wasaaraddeeda amnigu ay ka dhawaajisay, oo ahayd annagu kama gorgortami doono meelaha aynu khatarta u aragno inaynu waddankeena ama Shabaab kasoo weerari karo ama dhibaata ay nooga iman karto. Annagoo la soconnay hadda ka hor inay ka dhacday Yeed iyo Tiyeeglow isku daygii Shabaab ay rabeen inay ku galaan gudaha Ethiopia, laakiin ay ku fashilmeen, ciidamada New Booliska dowlad deegaanka Soomaalidu ay halkaa ku jabiyeen. Saas darteed iyadoo daliishanaya, Ethiopia waxay waday qorshe ah haddii xataa laga saara AMISOM, waddanka Soomaaliyana aysan xuduudihiisu sugnayn, inay marmarsiyo ka dhigato waddankeena ayaan waddanka Soomaaliya ka dhex difaacayna si aan xuduudaheena naloogu sumin magaalooyinka nasuuxiga iyo deegaanada xadka nala leh, annaga ayaa gacan ku hayntooda iyo ilaaladoodaba sugayna, annagoo taa u eegayna ay leeyihiin badqabka waddankeena. Marka ciidamadu sidaas ayaa marmarsiyahaas ayaa jiray, walow ayagu ay dheheen dalab baan ku nimid oo gudaha Soomaaliya ayaa amarna laga siiyey. Wada xiriir dheer ciidamada booliska iyo kuwa militariga iyo ATMIS oo lala hadlay hogaankooda, Wax caddayna way sheegi waayeen.
Aad iyo aad.
Adigu
Marka maxaa la isleeyahay marka ciidamadan ay soo gelitaankooda salku ku hayaa, mar hadday iyagu aanay carabaabin goobaha ay u socdaan iyo cidda amarka ku siisay inay dalka soo galaan? Maxaa la isleeyahay, maxaa laga filayaa?
Waxay laga filahayaa ama si guudba marka loo falanqeeyo dadka intellectualka ama garan karaya waxa ay tahay si sahlan Ethiopia baxa inaysan ku aqbalin waa la ogyahay sababo jira awgood, ayadoo ku marmarsiyoonaysa inaysan amniga aysan Soomaaliya uusan sugnayn, ayadoo ku marmarsiyoonaysa inay Soomaaliya cadowga lagala dagaalamayo ee Shabaab uu gudaheeda soo galahayo, ayadoo dana fara badan ay uga xiran yihiin Soomaaliya oo ka mid tahay carqaladaynteeda iyo kala qaybqaybinteeda ay weli ay firaaqo usii haysato. Intaa guud markii laga yimaado, ciidamadaas shalayta meesha yimid waa ciidamo cududooda aad u tiro badan tahay marka loo fiiriyo, gaadiidkooda wata, agabkooda ciidan oo dhan ay dhammaystirin. 5000 oo ciidan ahi ma ahan wax yaroo sahlan. Weliba deegaanka ay yimaadeen, ciidanka ay ugu yimaadeen, celcelis haddii la iskugu celiyayo laga yaaba inaysan dhammayn 100 askari iyo 5000 oo ciidan oo yimid. Marka taasi waxaa ku tusinaysa Ethiopia damaceedu keliya kuma eka midda afka ah ee cabsigelin iyo weliba isticmaalid awoodeed.
Oo dheeri, awoodo dheeri isticmaalaya baa leeyahay.
Ayagoo markaas u arkahaya inaysan jirin ciidan Soomaaliyeed oo xuduudda jooga oo si cudud leh u hor istaagi kara, ayadoo weli ay ka dhigahayaan inay xataa ku marmarsiyoonayaan mararka qayb ka mida fariisimaheena ciidamadeena ay joogaan soo bixitaankooda ayay ka qayb qaadanayaan. Wararka ay sheegayeen Ethiopia waxaa ka mid ahayd inay ciidamo xoog leh usoo diri doonto hadday xitaa ciidankeeda baxayaan, si fariisimaheeda ciidankooda xilliga ay kasoo kacahayaan ay usoo gelbiyaan oo aysan gudaha Soomaaliya inta ay ku dhex jiraan aan wax loogu yeelin. Marka waxyaalahaasoo badan oo laisku darahayay, adigu ciidanka halkaa joogay nasiib wanaag isku dayo fara badan iyo wada hadallo, ciidanka dib bay u noqdeen. Waxay ku noqdeen magaalada Feerfeer oo 26 kilomitir u jirta magaalada Matabaan. Dadka shacabka halkaa joogay ayaa sheegay in ciidamadu xagga u gudbeen, laakiin weli ma jirto ciidamadaas inay ku noqdeen. Sida la filahayana waxay kasoo kaceen fariisinkoodii Shabeelle, gaar ahaan Goday. Waa ciidanka saldhigga ugu weyn ay deegaanka kuleeyihiin buu ka mid yahay saldhigga ay Goday kuleeyihiin. Ciidankuna halka ay ka yimaadeen halkaas ay ahayd.
Aad iyo aad. Marka ma la isdhihi karaa, maadaama Soomaaliya iyo Ethiopia muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf siyaasadeed dhanka biyaha badda cas uu ka dhexeeyey, arrinkani hawshaasuu la xiriiraa, halkaasna waxaa kasoo iman karaa culeys dhanka siyaasadda ah dowladda Soomaaliyana, maadaama aan isku ognahay mid hadda soo kabanaysa inay tahay, culeys baa soo fuuli karo, waa ayna ku khasbanaan doontaa in heshiiskaasi ay ogolaato? Soo karnaa arrinkaasi?
Dabcan lama oran karo. Wadanku sidiisa markuu madax banaani haysto, Soomaaliya waxaan ognahay haddartan dowladda ka jirta dowlad kasii liidato oo ka jilicsan ayay jirtay. Xilli waxaa jirtay aan ciidamo Soomaaliyeed aan gacanta lagu hayn, ciidamo beeleed mooyaane, walow xilligaasu dadka shacabka ay midaysnaayeen oo laakiin aan dowladnimadu dowlad la'aan ay jirtay. Marka horta ma fududa inuu wadan wadankiisa uu ku xadgudbo, laakiin in badan way jirtaa carqadgelin iyo cabsigelin iyo hujuum ah inta uu heshiiskaasoo ka dhacayo. Waayo waxaan ognahay is-afgaradkii dhex maray Somaliland iyo ayagu inuusan weli si toosa u meel marin, uusan weli halkiisii taagan yahay. Guddi weliba loo saaray ee Somaliland, sida ay sheegeen golahoodu iyo xukuumadda Somaliland ay sheegtay inay guddi u saarayso dhiraandhiriye oo arrintaas meel mariya. Weli wax bayaanoo cad kama soo naascasan. Ethiopia laftirkeedu kudayadeeday ka mid ahayd heshiiskaas, xataa ma uusan ahayn heshiis 100% ay isleedahay aad ku guulaysatid, oo heshiis ku cabsigelin iyo kudayo fara badan ah, ku eegid bal inay suuro galaan. Ugu dambayntiina ay isleedahay qodob ka mid a qodobadaas, haddii xataa midka military lagu diido, mid ganacsi ood xor u tahay ood adigu alaabtaada la soo degtid baad heli kartaa iyadoo ku tojargaranaysa. Marka carqalgelinta qayb bay ka tahay, weliba mid weyn bay ka tahay marka loo fiiriyo midda gobolka ay ku hayso si guud loogu hayo. Marka loo fiiriyo ciidamadeedii, waxaan ognahay inay maamul goboleedyada u tilaabayeen, taliska ciidamada Ethiopia inay la kulmayeen Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo ay gelahayeen baan ognahay. Ciidamada waddanka ka jooga waxaan ognahay inay baaxad badan leeyihiin. Marka carqabadu qayb bay ka tahay, laakiin ma fududo hadda maanta inay waddan Soomaaliyeed ee sidaa dhaqsaha ay ku hantaan.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Abwaan Cabdiweli Yuusuf oo isagu inooga warramayey ciidamo la sheegay inay yihiin Ethiopian, kuwaasoo tiradooda lagu sheegay 5000 oo askari oo soo galay gobolka Hiiraan, magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee koonfurta Soomaaliya. Barnaamijkan waxaad ka daawanayseen Mansoor Media, anoo Siyaad Heer Sare idinla socodsiinayay. Saaxiibkay Cabdiweli ayaa marti igu ahaa. Barnaamijkan midkiisa kale intaynu ku kulmi doono, kheer, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, iyo inaynan midoobin inaad subscribe saartaan YouTube-keena iyo sidoo kale Facebook-keena oo aad follow la dhacdaan, iyo sidoo kale inaad share garaysaan, asxaabtana la wadaagtaan si fariintani ay dad badan u gaarto. Barnaamijkan midkiisa kale intaynu ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.